Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Tirada dadkii ku jedmay duufaantii Daanyar ee dalka Liibiya oo sii kordhaysa, beelo isku hayba oo lagu waayey isla dalka Liibiya, carruur ku moodhmoodhay ceelka Burco, Ogaadeen iyo Mareexaan oo isbaacsanaya adhi quruuf, diyaarad ku burburtay kaymaha Baraaziil, haaribiinta haafyuunka oo amaah la isugu dhiibay, Naijer, Maali iyo Burkina Faso oo isdhaarsaday, Morooko oo ka xila furtay inay soo galaan xoole inangubeed, iyo weliba Xuutiyiinta iyo Sacuudiga oo ismarmarinaya gacmo masaabiir leh. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu jahaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka imanaya dalka Liibiya ayaa sheegaya in la helay bidda dad ka badan 6000 ilaa 7000 oo qof oo madax madow, kuwaasoo ka mid ahaa 10,000 iyo dheeraadkii qof ee raadkooda iyo raqdoodaba lala'aa. Ururka Bisha Cas ee Carre Edeg ayaa tibaaxay inaanay weli fari ka qodnayn ama ay adag tahay helidda bidihii huuray ama dhintay, kuwaasoo ay sheegeen inay badidooda daadku badda ku daray. Wararku waxay sheegayaan in la arkaayo beelo dhan oo isku hayb ah oo aan ilaa hadda qof laga haynin. Nin la waraystay oo ku sugnaa magaalada Derna ayaa sheegay inuu la'yahay dad ka badan 30 qof oo qoysaskooda ama ay hayb wadaageen. Wuxuu tilmaamay in goorta wax dhaceen ay ahayd habeen, islamarkaana ay dadka badidoodu hurdeen. Wuxuu sheegay in biyo xidheenkii weynaa ee magaalada Derna uu hadda yahay hangalalow ama uu qawsanayo amaba uu madhan yahay. Wuxuu sheegay in waxa dhacay uu kow ka ahaa biyo xidheenkaasi. Wuxuu kaloo tibaaxay in arrintaasi la isaga soo dhigay buuraha ku xeeran magaalada Derna oo ay ku burburtay gululco mareegaysan oo biyaahi. Wuxuu sheegay in waqallada magaalada Derna ku burburay ay udubka abaarta uga saareen wixii dad magaaladaasi ku sugnaa. Wuxuu ka dhawaajiyey inay biyahaasi dusha sare ka mareen dhirtii iyo dhismayaashii dhaadheera ee magaalada Derna. Wuxuu sheegay in baabuurtii ay ka qaadeen magaalada Derna daad xoortu ku reebtay dhir dherarkoodu gaadhayo 3 baac, halka ay qaar kalena ka duldhookaysay dhismayaashii cirka ku shareerna ee hadhaadiga ahaa ee magaalada Derna. Ugu dambayntii, beelweynta Carre Edeg ayaa isugu qayshatay gurmadka dalka Liibiya, kuwaasoo ilaa iyo haatan taakulooyin kale ologa kula hidiidaya meeshii ay balaayadu ka durfaan dhabtay ee bariga dalka Liibiya. Xogaha iyaguna nagaga soo diniinaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya in xukuumadda Washington loo dabakadhiibay mid ka mid a haaribiintii ka qawlaysan jiray qaydadka ay la wadaagto dalka Mexico. Axadkan amaahda lagu siiyey reeraha Maraykan ayaa lagu soo warramayaa inuu dhalay nin ka mid ahaa xadhkagoysadii loo caal waayey ee ka alaaqaysan jiray haafyuunka iyo boocda lagu fayaamo. Dowladda Mexico ayaa sheegtay inaanay dalkeeda u oggolaan doonin duulkan Ilaahay looga beebeysay ee xashiishada dogdebiya, kuwaasoo farabaas ku haya guud ahaanba dhallintii loo han weynaa. Xukuumadda Ina Biden oo dhalaalahanba ku fooganay sidii gunta loogu rujin lahaa qolyahan ka ganacsada waxyaabaha ammaanka lagu dooriyo ayaa waayihii lasoo dhaafayba uu toogahaysay sidii cudha loogu soo dhegi lahaa dhammaanba haayiriinta horbooda kooxahan laga istaagay qilana wilana. Dalka Mexico oo seerima la wadaaga waddanka Maraykanka ayaa ah meel ay ka calan waleeyaan afar kaboodlayaasha laga inaabsaday, kuwaasoo markii la arkaba la cagagsanayo jidadka dalalka Latin America. Sidoo kale duulkan oo laga taagan yahay yaa naftii ayaa ku sii faafay dhammaanba dalalka Haiti, Kuuba iyo Colombiya. Waxaa la sheegayaa inay guwalba kumanaan daroogaha u dusiyaan gudaha dalka Maraykanka, halkaasoo ay ka helaan taanooyin iyo dhaqaale aan yarayn. Weli wararka daantaysaynu ku jirnaaye, wararka iyaguna ka soo baxaya dalka Baraaziil ayaa sheegaya inay noqotay digada iyo dambaska cirjiidh ka mid ahayd jaadadka rakaabka qaada, taasoo dul haadaysay gobolka cuunka ee Amazon. Cirjiidhan oo ay ka duldhookaysnaayeen dad lagu hilaadiyey 14 qof oo madax madow ayaa lagu soo warramaya inay dhammaantood qurbaxeen iyadoo aan laf laga aasin. Dadka fuushanaa diyaaraddan jirjircadka iska rogtay ayaa la biitinaya inay ahaayeen qaar agahaasi u tamasho tegey, halka ilaa hadda la yaahinayo meesha ay hilbahoodu ku aayoodeen. Dowladda Baraaziil oo qoraal ku soo gasageyrtay meelaha wararka laga dhuugaalo ayaa tibaaxday in diyaaraddan ku burburtay kaymaha gobolka Amazon ay ahayd mid ay belo ku waday, maadaama oo aan ilaa hadda laga warqabin waxaa soo handaamiyey inuu coomaadahani ku hallaabo ayda iyo kaymaha labagalaanka ah ee Amazon. Dadka uska gahaysta ee carre edeg ayaa iska ah qaar hadba u abraara meeshii ay haddoodu ku qoran tahay, xilli la wada ogaa in bilo ka hor ay badda ku fengegeen niman u qayshaartay inay dhaayaha soo saaraan.
Birqalaxdii waa hore degtay iyo finiinkii ka soo hadhay markabkiisula bidliqday ee Titanic. Iyaguna Eebba haw raxmadee, waxaa magaalada Burco, gaar ahaana xaafadda Hodan Qayla, ku hallaystay laba carruura oo walaala ah, kuwaasoo dab ku qabsaday hoyga ay magaaladaasi kaga noolaayeen. Labada dhallaanka ayaa la sheegay in markii uu dabku qabsaday ay guriga ka maqnaayeen gebi ahaanba waalidkii dhalay. Gurigan ay ku shufbeeleen labada gurboodka ahi ee walaalaha ah ayaa la sheegayaa inuu ahaa jaadka ka samaysan jiingadda, waxaana wararku tibaaxayaan in gurmad kasta oo loo fidiyey uu ka dambeeyey halbacaad lagu lisay, ka gadaal markii ay waxba ka tari waayeen ama ay fooda gelin kari waayeen dadka gurmadkaasi wax ka geysanayey oo ka maagay holicii halkaasi ka dhacayey. Mar dambe oo xeedho iyo fandhaal kala dhaceen ayaa la sheegaya inay ciidamada gurmadka deg deg ah ee dabdamisku halkaasi gaadheen, iyagoo goobtaasi ka soo saaray bidda dhallaankii dargadaasi ku huruushoobay ama ku shufbeelay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka iyaguna ka imanaya deegaamada Shilaabo, Fadhigaraadle, Laasacaano, Dari Quruuf, Garasle, Jeed, Qoodax, Buurale iyo inta hayse ee gobolka Qoraxe ayaa sheegaya inuu halkaasi ka dhacay timadhis soo handaabiyey in dadka tuulooyinkaasi iyo degmooyinkaasi ay gebi ahaanba qaxdhiisha ka dhigaan, iyagoo markaasi ka xaymaranaya diriirta kulul ee goobahaasi ku dhex maraysa beesha Mareexan iyo ciidamada Liyu Bilayska ah dhulka Soomaali Galbeed. Nin oday ah oo halkaasi ka tiraabay ayaa sheegay in muddo 4 caana maal ah uu ku socday qax iyo barakac ay dadka deegaanadaasi ugu garhayaan. Wuxuu yidhi gurboodkii oon baa laayay, waayeelkiina cidlaa lagaga tegey. Wuxuu tibaaxay in indhoolihii laga yimi oo curyaankii laga soo cararay oo kii gaboobay laga soo jalbaasiyey oo dumarkii iyo maatadii noqdeen kuwo nacab u dib jiray. Wuxuu sheegay in dadkii la laayey ay ilaa iyo haatan wadhan yihiin deegaanadii colaaddu ka dhacday oo aan la aasin. Wuxuu sheegay inuu dhulkaasi haadku kaga dhargay meydadkii ay laayeen ciidamada Liyu Bilayska dowlad deegaanku. Wuxuu sheegay inay ciidamada Liyu Bilaysku dadkaasi ku tilmaameen inay yihiin argagixiso iyo kooxaha xag jira. Dhanka kale, wuxuu ninkaasi waayeelka ahi ugu baaqay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Jigjiga Mustafa Cagjar inay soo farageliyaan moorada cakiran ee haatan ka taagan deegaamada iyo tuulooyinka aan kor ku soo sheegnay. Wuxuu ka duraantay inay badbaadiyaan dadka taagta daran ee ay ciidamada Liyu Bilayska ugaadhsanayaan. Wuxuu ka dalbaday inay halkaasi u soo diraan ciidamo ka socda dowladda dhexe dalka Itoobiya, kuwaasoo dabaqabateeya haraadiga dadka firxadka ee ay ciidamada Liyu Bilaysku daba jabinayaan. Dhinaca kale, ugaas ka hadlay deegaanka Caabuudwaaq ayaa ku booriyey beesha Mareexan inay fadhiga ka hinqadaan oo hubka qaataan oo ay xasuuq baan u geystaan beesha Ogaadeen iyo ciidamada Liyu Bilayska. Wuxuu sheegay inay duulkaasi ka dhiciyaan dadka jilicsan ee ay tarabtarabta u leynayaan. Ugaaska ayaa carabka ku adkeeyey inay ciidamada Liyu Bilaysku si arxandarraa u xasuuqayaan dadka rayidka ee beelaha Mareexaan. Ugu dambayntii, dagaalada u dhexeeya beesha Mareexaan iyo ciidamada Liyu Bilayska Soomaali Galbeed ayaa hadda u muuqda kuwo faraha ka sii baxaya oo gaadhay halkii ugu adkayd ama ugu xumayd. Intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiino gool ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Waxaan horta marka hore u ducaynayaa oo ku bilaabayaa Cismaan Axmed Aadan. Ninkaas waa wakiil, wuxuu wakiil ka yahay dad walaalihii iyo faamiligiisa iyo ehelkiisa u badan oo uu naga soo gaadhsiiyey lacag dhan $400. Dadka walaalaha ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Haddaan magacyadooda xuso, waxaa ka mid ah Cismaan Axmed Aadan. Cismaan Axmed Aadan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Janatulfirdows alcalana guryaha uga dhiso. Hooyo Xaliimo Aw Jaamac Maxamuud, hooyo Xaliimo Aw Jaamac Maxamuud, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqa tujaariya ha uga yeelo. Waa lacagtaa uuna soo gaadhsiiyey Cismaan Axmed Aadan, dadkii la baxay ee wakiilka uu ka ahaa. Axmed Aadan Aw Jaamac oo isna ka mid ah qayb ka ah dadka lacagta la baxay. Waxaa kale oo u dambeeya Cali Aadan Jaamac. Family runtii aad iyo aad iyo aad iigu qiimo badan runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Oo uu nagala joogo walaalkeen Axmed Xasan Cabdilaahi baa nagala jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u bixiyeen waalidiin dhimatay iyo waalidiin noolba iyo nafahoodaba way ula baxeen reer Xasan Cabdilaahi.
Oo Axmed maanta garabkayga fadhiyo, waxayna soo gaadhsiiyeen oo masaajidka ugu deeqeen oo soo gaadhsiiyeen lacag dhan $1,750. Waxaan marka hore u ducaynayaa ayeeyo Shaqlan Jaamac Xasan. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay subxaanahu watacaala jannatulfirdows alaclaa guryaha uga dhiso. Allah u naxariistay Xasan Cabdilaahi Jaamac. Runtii aabbaha Ilaahay subxaanahu watacaala aabba qaaliya buu ahaa, aad iyo aad baan u garanaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka sawaabiyo lacagta adduunka ay ugu dareen ubadkiisii. Waxaan u dambaysiinayaa hooyo Cosob Jaamac Diiriye, hooyadu nool. Ilaahay subxaana watacaala hooyo Allah ha barakeeyo. Ilahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro wixii lacag ah ee hooyo halkaa ku darsatay. Ilahayna caafimaad degdega ha siiyo. Waxaa kaloo halkan aan uga ducaynayaa Xasan Axmed Xasan Cabdilaahi, isagana Ilahay waxaan uga weydiinayaa cafiya caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Waxaa kaloo aan u ducaynayaa Yaasiin ayaan u ducaynaya Xasan Cabdilaahi, isagana iyo dhammaan faamiliga intii kaloo dhan. Waxaan u gudbayaa oo aan halkaa uga sii gudbayaa nin walaalah oo runtii aad iyo aad noogu qaaliya, joogana waddanka UK, kana qayb qaatay masaajidka, maruu si gaara uga qayb qaato iyo maruu walaalo Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saara, uu ka soo ururiyey lacag na soo gaadhay oo ah $930. Waa Cabdiraxmaan Cilmi. Ilaahay ha barakeeyo ninkaas, waa nin deegaankeenana ah. Ilahay subxana watacaala ha barakeeyo, wax badanna masaajidka u qabtay. Waxaa lacagta uu ka soo ururiyey walaalo Soomaaliyeed oo ku nool arriga Ingiriiska kana shaqeeya. Waxay ka shaqeeyaan kambaniga la yidhaahdo BRDC. BRDC bay ka shaqeeyaan. Si gaara ayuu walaalkaas isaguna la shaqeeyo ayuu lacagtaa uga soo ururiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala intii halkaa wax ku soo darsatay walaalaha Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo iyana wax ku lahaa jaaliyadda Wembley, xaafadda Wembley la yidhaahdo, jaaliyadeeda ayaa ka mid ahayd iyana qayb ku lahayd. Iyagana waa u soo ducaynayna, Ilahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan ku xejinayaa Cali Ciise Seed. Ilaahay ha barakeeyo, East London buu ku nool yahay. Waa markii shanaad ee masaajidka uu lacag soo gaadhsiiyo. Wuxuuna soo gaadhsiiyey lacag $765 ah. Lacagtaa wuxuu ka soo ururiyey walaalkaasu jaaliyadda halkaa ku nool. Ilaahay subxaana watacaala iyagana qof walba muraadkiisa ha siiyo oo masaajidka ku soo biirtay. Cali Ciise Seed, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Walaalayaal, waxaan bixinayaa warbixin yaroo kooban oo ku saabsan masjidkeennii. Maanta wixiina soo gaadhay intaasay noqotay. Lacagaha wanaagsan ee qiimaha badan bay noqotay. Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, intii ka qayb qaadatayba Ilahay subxaana watacaala jannatul firdows alaclaa guryaha uga dhiso. Waxaan walaalayaal la socodsiinayaa in jaaliyadda Soomaaliyeed ee meel kasta ku kala nool, ee qurba joogta iyo qulqul joogtaba, walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa waa masjid, waa beyt min buyuut illaah. Qofkii qof walba waxaad awooddo kaga soo qayb qaado.